Ilka Case hadduu qabo nin rag maba ahaba naagtaas guumeysta oo halka cunug ku duqowde, ilmana ma dhalaysa, wuxuu u haystaaba garanaanaba Ilka Case.
Fadhi ma yaal, dalaaqyadeedii baan qolkaada ku siinay.
Anagaa u joognaa Gaarisa oo gabdho yaryar u haynaa 15 jir ah.
Ballan waxaan kaa qaadaynaa, soo Fox News ninkii murursada soo kuma fadhiisinin, annakana beesha Ogaadeen haddaana Aljasiira ku fadhiisiinaynaa. Aljasiira fadhiisanaysa, waxaa leedahay waa laysoo qarxiyey.
Waa mar kale oo fadeexaddii ay faraha ka sii baxday dagaalkii u dhexeeyay Naciimo Joker iyo qoyska uu ka dhashay Ilkacase Qays oo ah ninkeeda. Haddaba markii ugu horreysay oo jawaab kulul ay ka soo baxday qoyska uu ka dhashay Ilkacase Qays, ayay ku sheegeen in ay qudhoodu muuqaala anshaxuba ah ka duubayaan gabadha Naciimo Joker oo ah gabadha u dhaxdo wiilkooda Ilkacase Qays. Haddaba intaas oo keliya kuma aysan koobin, waxayna sidoo kale qoyskani sheegeen in gabar yar oo 15 jira ay u guurin doonaan Ilkacase Qays. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xubno ka tirsan qoyska oo hadlay, codod iyo muuqaalo aynu ka helnay, taas oo runtii muujinayso halista laga yaabo inay Nimco Joker wajahdo, maadaama la yidhi muuqaal in aynu ka duubno maahane si kale kuma raali noqonayno. Haddaba daawadayaal, sidee ayaa looga duubi doonaa? Muxuuse yahay qorshaha halista ee la raba in loo maleego? Haddaba intaanan kula wadaagin xogahaas iyo macluumaadkaas oo aan hayo idil iyo codadka nalala soo wadaagay, fadlan marka hore muuqaalka leegaray si uu baahuna gaaro bulshooyinta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteenna adigoo janaalka subscribe dhahanaya, ganbeelkana u furanaya. Haddaba daawadayaal, runtii dagaalka u dhexeeya Naciimo Joker iyo qoyska uu ka dhashay Ilkacase Qays oo ah ninkeeda ayaa faraha kasii baxay, wuxuuna runtii galay meel aad u qaraar kadib markii Naciimo Joker oo horey u hadashay, muuqaalkeedana aynu halkan soo gelinay, ay sheegtay in muuqaala anshaxumo ay ka duubi doonto gabdhaha qaraabada la Ilkacase Qays ayna soo bandhigi doonto. Ayaa waxaa dhankooda soo jawaabay faamilka Ilkacase Qays, iyaga oo dhahay waxaynu Naciimo Joker ka duubi doonaa muuqaalo, si kalena raalli kuma noqonayno. Haddaba ma doonayo in aan hadal badan iyo war kale idinka dhexgeliyo, aynu isla daawano muuqaalkaasi inta aanan kula wadaagin codod iyo waxyaabo kale oo iyana aan hayno.
Yes, dalaaqyadeedii.
Naaga Fadhiuma yaal.
Fadhi ma yaal, dalaaqyadeedii baan qolkaada ku siinay. Adeer, ma soo hadli karo qof Ogaadeenoo ka hadli karo dhilla sayidka caydana ma jirto. Annaka yaynagu soo oynin, qolosheennibaa xalay ka ceerinay, naga tag baan ku dhahnay, jugta culusay, dadkii baad nagu dirtay, wasaqad baa tahay, virus baa tahay, waa viruski dhiladaa tahay. Gabdhaheenni yaryaraayo TikTok isqaaqaawinayaama aragna maalintaana soo gashay, qumayaa tahay, qumayo gabdhaha edabdarro naga baraysaa tahay. Raggeennibaa waxay naga noqdeen rag suuroonaya maalintaana soo gashay. Raggii Ogaadeenoo dagaalka geli jiro, safka hore ku jiri jiro, xabadihii iyo timaha daysani jiro oon alfio waxaa arkay boowa gacalay ila gurayo, waaba wareeraba ilaa waaba naagtan baaba virus ah. Ilkacase Qaysow, haddii annaka hadday raaligelin geliso, waa ogahay waa soo fadhiisanaysaa, waxay leedahay iga raali noqda. Naaw, raaligelin kaama qaadanayno, xabaddan waa say kugu bilaabatay, hadalka mar horuu kaa dhacay, sharaftaada inaad dhowrsatay ahayd. Dhillo Fox News fadhiisata masayidkay ka xishoonaysaa. Ballan waxaan kaa qaadaynaa, soo Fox News ninkii murursada soo kuma fadhiisinin, annakana beesha Ogaadeen haddaana Aljasiira ku fadhiisiinaynaa. Aljasiira fadhiisanaysa, waxaa leedahay waa laysoo qarxiyey, waa laysoo caayey, waa laysoo maagay. Weligaadaba adi uqdad ku jiro oy, because taasaan kugu ognahay inaa oydoo ciilooto sida Daahir uu ku ciilay oo dhahday midibka madow xitaa Daahiroo ma igu badbaadin weyse, Daaroodnimo haddaa igu badbaadin weysay. Ballan waxaan ku qaadaynaa Fox News inaan ku dhex fadhiisano oo aad live 24 hours timihii kaa xirnaa mar labaad inaad xirtid oo dhukuranimadaadii aad ku laabatid. Qurun yahay quruntu dhashay aan xishoonaynin, naayaa sayidka waa lama taabtaan.
Haddaba sidoo kale reerka uu ka dhashay Ilkacase Qays ayaa si ay uga fogeeyaan gabadha Naciimo Joker Ilkacase waxa ay tilmaameen in ay u guuri doonaan gabar cusub ama inay u guuri doonaan gabar yar oo 15 jira, iminkana ay diyaarsan tahay, Ilkacasena laga furi doono Naciimo Joker. Haddaba bal aynu isla daawano mid ka mida faamilka gabadhan oo hadlayso, tilmaamaysana arrimahaasoo idil.
Ogaadeen caynaysaa, waana ka xunahay naagtaas. Ilka Case hadduu qabo nin rag maba ahaba naagtaas. Naagtaas Ilka Case intuu ka soo noqdo, hadduu naag ahaan u qabo, naag ma ninba ma aha sag. Naagta Jigjigay ka maseerta, Jigjiga waa magaalada Ogaadeenkay ka maseertay.
Naagtaas, naagta dhilada ah oo caddaanka maaragta, caddaanka dabadii afka ka fuuli jireen, habeen kasta ina lagu haya rabta. Habeen hadduu ka dhexa ninka Ogaadeen caynays siidka wax ka sheegta maanta, waan ka xumahay naagtaas dhilada uro eyde. Maalin hor markaad haysate iya adoo ceebteeda dhulka bannaanka soo dhidhigaysa buu Ilka Casi daboole. Waan ogna anaga taariikhaheed guumeysta oo halka cunug ku duqowde, ilmana ma dhalaysa, wuxuu u haystaaban garanaanaba Ilka Case. Anagaa u joognaa Gaarisa oo gabdho yaryar u haynaa 15 jir ah. Ee waa ku salaama walaala, waana ka baxe.
Daahir Calisow, waa ku salaam, waa ku salaam.
Gabadh baa siisaan haddii naag la'aan hayso, naag baa siisaan gabdhaha
Gabadha waan siinaynaa, gabdha waan siinaynaa.
7 feetka, 6 feetka ah ee quruxda badan ay ogaadeen maad ku dartaa wiilka afqalooca?
Waan siinaynaa. Gaarisaan degana annaga, Ogaadeen baan ahay. Gabdha waan siinaynaa Ilka Case, gabdho afar gabdhood.
Seebuu nin dhan ku guursan karaa? Seeba aniga ugu hamoonayaa oo dareenkayga u kacayaa naag la yidhi hebel baa soo fuulay, hebel baa soo fuulay, $5 baa lagu fuulayay? See bay ku dhacaysaa aniga inaan u hamoodo oo idhaha waa xaaskaygii oo live la soo galo? Soo tii Ogaadeenka dhihi jiray naag baa surwaal qaadatay markay maqlaan isbedel jireen. Ogaadeen goorma soo xumaadeen?
Sixir bay ku haysataa.
Wanio ninka waa sixran yahay.
Sixirka Maraykankay ku haysataa, caddaanka, gaalada, kiristaanka sixirkiisa ku haysataa naagta wiilkay.
Haddaba runtii arrintani waxay muujinaysaa in dagaalku uu faraha ka baxay meel runtii aad u qaraar oo ay adag tahay in laga soo laabtana uu faraha la galay. Haddaba waxaan leeyahay Naciimo Joker, runtii waxaad qaaday tallaabo aad u xun oo ahayd in laga baaqsado. Runtii dagaalkan oo kale horena waan u sheegay, ma ahayn Naciimo Joker mid ay mudnayd inay gasho, maxaa yeelay runtii way adag tahay in dadkii ay u dhexaysay xilaha u ahayd ay aflagaadayso, weliba aflagaadadu way kala tahay. Runtii dad badan ayaa waxay qaybta commentiga kusoo qorayeen Naciimo waa la caayay, waxbaa laga sheegay, ama gabadha koolka la saarnayd markii uu dagaalku bilaabanayay ayaa jaa'ifaysay. Runtii Naciimo way jawaabi kartay gabadhaas, wax way ka sheegi kartay, xitaa iyadoo qabiilkeeda matalayso qabiilka kale way ka hor imaan kartay oo way duri kartay, laakiin sidee, qaabkee ayay u duri lahayd? Runtii waxyaabahay ku hadashay xitaa qabiilkaas oo keliya uguma aysan gafin, laakiin ummadda Soomaaliyeed xornimadoodii, ummadda Soomaaliyeed sharaftoodii ayay u gaftay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan qof kasta oo Soomaali ah agtiisa waxuu ka yahay qof muxtaram ah, la xushmeeyo, maadaama uu yahay haliyey ummadda Soomaaliyeed dhiiggiisa u qubay si uu u xoreeyo. Haddaba qof kasta oo Soomaaliya ayuu haliyey iyo hiiro u yahay. Mana ahayn Naciimo Joker in wixii foolxumada lahaa ee afkeeda ay ka sheegaysay, oo runtii aniga qudhaydu in aan sheega aan ka yaxyaxayo inay ku tilmaamto, waxay ahayd runtii wax aad looga qurux badan yahay. Haddaba waxaan leeyahay Naciimoy, weli jaanis ayaa kuu furan, dhiiqaa lugaha kula jirtaa ee dhiiqada lugaha kala soo bax. Dagaalkana runtii ma mudnid. Mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, mar shanaad, intaba waan ku leeyahay Naciimo Joker, haddii warbixinteeda ay kusoo gaarto, waaba hubaa inay kusoo gaaraysay. Naciimoy, jaanis ayaad haysataa, arrintan faraha kala bax. Haddaba daawadayaal, warbixintii iyo xogtii aan ka diyaariyay halkan ayaa kusoo gabagabeynaya. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo, mahadsanidin.